Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeennan aala waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin:
Waxa u sal ana ictiraafka iyo gooniisutaaga ummadda Somaliland inay nabadda ilaalino. Nabaddu waa muhiim.
Qofka bini aadankaa markaad leedahay ixtiraaf, marka hore horta waddankaaga laga shaqeeya. Markaad waddankaaga ka shaqaysid ee homeworkkaaga ka shaqaysid, dalkaaga si wanaagsan uga shaqaysid, ayaad caalamkan wax ka doonanaysaa.
Wax waliba waduu leeyahay. Waxaasi waa ujeedooyin. Waddada loo mari karaa ictiraafka ee Somaliland u mari kartaa ee ugu habboon ee ugu toosani waa maxay?
Aniga waxay la tahay mid waa arrin innaga gudaheenna ah. Horta marka hore inaynu gudaheenna saxno.
Daawadayaal, haddaba haddii aynu dib ugu yaro noqonno tan iyo intii ay gooni iskutaagga ay goosatay Somaliland ee 18-kii May 1991-kii, ayaa waxaa soo maray dowlado uu madax ka ahaayeen Maxamuud Axmed Cali waa Tuur, Madaxweyne Cigaal iyo Riyaale iyo Siidaayo. Dhammaan dowladahaasi oo ay soo mareen wasiiro arrimaha dibadda ah oo dabcan mid walba u xusul duubanayay sidii ay loo heli lahaa aqoonsi caalami, ayaa waxaa haddana jirta in ilaa hadda aan la gaadhin aqoonsi caalami. Waxaana ka mid ah dowladihii amase wasiiradii soo maray dhinaca Somaliland ee dowladahaasi Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar oo 93-kii ahaa, Cusmaan Cabdilaahi Jaamac waa Saylici, Maxamed Cabdilaahi Galbeedi. Intaasiba waxay ahaayeen saddexdaa wasiirba wasiiradii arrimaha dibadda ee Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa kale oo iyo kule ka dambeeyey Mudane Cigaal oo isagana 1993-kii markuu qabsaday mar labaad dardargeliyey bal sidii arrimaha dibadda uu xoog u saari lahaa. Waxaana ka mid ahaa wasiiradiisii soo maray Maxamuud Saalax Fagare oo mararka qaarkood jaraa'idka aanu odhan jiray waxa uu sitaa wasaaradda arrimaha dibadduba waa shandad qura oo la sito oo uu keligii ku kooban yahay. Waxaa ka mid ahaa Cabdixamiid Jaamac Garaad iyo Brofesor Gees. Dowladdii Daahir Riyaale ee laga bilaabo 2002-dii ilaa 2010-kii ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiradii u cadcaddaa Adna Aadan Dhakhtar oo iyadu diblomaasiyaddeeda heer weyn gaadhay. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka mid ahaa wasiirada Cabdilaahi Ducaale. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iyadu si weyn uga xusul duubtay sidii aqoonsi caalamiya loo heli lahaa, isla markaana soo jebisay derbiye aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen iyadoo aanay jirin mararka qaarkood amba loo yaqaanayba arrin aan marna laga hadli karin arrinta Soomaaliya, ayaa waxa ay ku dhiiratay isla markaana ay jebisay dhammaan derbiyadii arrintaasi la xidhiidhay. Waxaanay ku tallaabsatay inay wada hadallo fool ka fool ah ay la yeelato mas'uuliyiinta Soomaaliya. Waxaana uu ka dhacay shirkii ugu horreeyey magaaladaasi London bishii Juun 20-keedii, halkaasi oo si weyn looga wada hadlay arrimo badan. Waxa kale oo ay dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay samaysay iyaduna inay mar kale ay kula kulanto wareeggii labaad oo ka dhacay magaaladaasi Dubay ee cariga Imaaraadka Carabta. Waxaana uu ahaa kaasi oo iyadana iyadoo la tix raacayo kii hore ee London wareeggii koowaad oo halkaasi ka sii amba qaaday. Waxaa ka dambeeyey ilaa laba wareeg oo kale iyo ka dhowaan isaguna ka bilaabmay magaaladaasi Istanbul ee carigaasi Turkiga. Haddaba iyadoo aynu eegi doonno waxa ay ku dambayso, ayaa waxa aanu jecel lahay in aanu barnaamijkaygan ku soo qaadanno arrimo la xidhiidha bal su'aalo fara badan oo ay ka mid tahay sida dad badani ay u arkaan waxyaabaha ilaa hadda Somaliland ay ictiraafka u heli weyday. Waxaa kale oo jira su'aalo badan oo aan weydiinay mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidhay su'aalahaasina in ay bal ka bixiyaan faallo ama ay warbixinno ay ka jeediyaan sababta ilaa hadda Somaliland aanay ictiraaf caalamiya aanay u kasbanin.
Marka waxaan qabaa inaan iminka dee hawshii asalkeedii bilownay. Marka 22-kii sano hore innaka is habeenaynay, Nabad baynu haysanaa. Waxa ugu muhiimsan ee aan cidina qadarin karin waxa weeye nabadda. Waad arkaysaa wadanada badan ee maanta xorka ah ee jaararkeena, ama ahaata Central African Republic, ama ahaata Mali, ama ahaata Syria, ama dee wadanada badan ee maanta dhibaatadu ka taagantahay, Ilaahay inuu taa inaga badbaadiyey oo dadkeennii wada hadal iyo garasho ay ku garteen in nabadooda ay xoojistaan. Waxa u sal ana ictiraafka iyo gooniisutaaga ummadda Somaliland inay nabadda ilaalino. Nabaddu waa muhiim. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu ka shaqeyno dhaqaalaheena oo dadku shaqo helaan oo horumar helaan oo mashaariic raadino. Marka aynu keenno sharikadaha waaweyn oo niminka aanu wadno, waxay ku yeelanayaan dan. Marka sharikadda Genel ama Bolloré ama Vitol ama sharikadaha caalamiga ee waaweyn ee dowladaha waaweyn ka socda, markay dan gashadaan ummadan, ayagaa dantooda ilaashanaya, ayagaa ku hadlaya, leverage bay ku siinayaan, ictiraafkay kula raadiyaan, dhaqaalahaagii bay kobcinayaan, shaqaa dadkaagii helaya, dadkii wuu kala meermaya, iskuulladaadii, cusbitaalladaadii, shidadkaagii, waxaagii baa dhismaya. Marka muhiimadda ugu weyn aada uga shaqeynaya waxa weye awalan inuu nabadda sugno, inay nabaddaasi tahay muqadas, reer Somalilandna meel uga soo wada jeestaan, aanu iska ilaalino inaan rabshad waddankeena gudihiisa ka dhicin, qof kastaana uu nabad habeenkii ku gudo, kuna seexdo, kuna soo tooso, aynu horumarkeenna iyo dhaqaalaheennana kobcino, inakoo at the same time arrimaheena kala hadlayna wadanada jaarka. Waxaan tegay IGAD-ka, waxaan imika doonaynaa haddii Ilahay nala qabto inaanu observer ka noqono. Waanu dalbanay, waananu ka shaqaynaynaa inaanu hay-adaha caalamka ka qayb gallo. Waxaanu ka codsanaynaana maaragtay wadanada jaarka inay aqbalaan baasaboorkayga markaanu iminka e-passportka sameyno. In iska de facto recognition baanu haysanaa. Mar haddii aad nabad haysato oonu nabadii sugayno wadankan jaarka Etoobiya iyo Jabuuti, caalamka aad aragtay imika nala deer shaqeynaya. Waxaad aragtay imika halkaa waxaa kusoo qulqulaya sufaro badan oo ka timid Nairobi. Waxay arkaan inay meeshii nabad tahay, inay xasiloon tahay. Opportunity-ga maanta jira ee Somaliland haysatay sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn gebi ahaanteed ayaanu u baahanaa, oo aanu ka gudubno arrinkan iyo yootanka TV-yada iyo xaynkaasa, oo dadka shacbigu fahmaan inay danta ummaddu tahay nabad, horumar, ictiraaf, dhaqaale and the rest. Marka waxaan ku talin lahaa jidkii saxa baynu ku soconnaa in la dhiirigeliyo dowladda iyo shacbigeeda iyo asxaabteedu ay isku mid ahaadaan oo midoobaan markay noqoto qadiyadda ummadda, oon la kaleeyaan mucaarid iyo muxaafid, oonu u sinaano ictiraaf raadinta ummadda. Wasaaraddana ka mas-uula, laakiin dadka ummadoo dhan bay khudaysaa, wax qof kale keeni karayna maaha. Marka waxaan kula talin lahaa axsaabta iyo shacbiga iyo dadkeenna inaynu u midowno, inaynu danteenna garanno, inaynu nabadeennana ilaashano.
Anigu waxaan u arkaa qofka bini aadankaa markaad leedahay ixtiraaf, marka hore horta waddankaaga laga shaqeeya. Markaad waddankaaga ka shaqaysid ee homeworkkaaga ka shaqaysid, dalkaaga si wanaagsan uga shaqaysid, ayaad caalamkana wax ka dooranaysaa. Structurekii dowladnimo, hanaankii dowladnimo, ya aad waxoo dhoonayso, shuruucdii dalka aad dhamaysid. Waxa weeyaan xukuumadihii hore way dadaaleen intii itaalkooda ahaa, waanay samayn jireen. Xukuumaddii maxaa ahday ugu dambeysay ee Daahir Riyaale ka ahayd ayaan isleeyahay waa xukuumaddii ugu dadaalka badnayd xagga ictiraaf raadista oo aad u tagtay. Xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyadu waxay ku mashquulsanayd dalka dhisidiisii oo inaynu dowlad noqonnaba oo lugaa isku taagno ayuu isagu mashquul ku ahaa. Qoladii kalena waa kuwii dimuqraadiyaddii iyo bay ka soo shaqeeyeen iyo ictiraaf raadistii. Dowladdan waxaa la filaya in halkii kasii qaado runtii, oo aynu marka haddii aynu safaaradihii aynu caalamka ku lahayn lasoo xidhxidho oo ictiraaf aan laga hadlin oo maxay ahayday wadahadlada Soomaaliya iyo Somaliland lagu culayska la saaro, dee ummaddu waxay u qaadanaysaa markaa in baxashii aanu ka noqonnay oo saaxiibadeenna saasay u haystaan. Laakiin waxaan leeyahay anigu wadahadaladani sidaa aan sheegay aad baa loo kala fikrad fogay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu rumaysan yahay inuu dalka oo dhan inuu mideeyo dalka, kana wuxuu midaysan yahay oo dee kitaabka gacanta ku saaray inuu dalka ictiraaf u keeno. Maadaama laba fikradood aad u kala duwan ay tahay, wadahadalladan dee socdaa in laga wada hadlo uun sida xidhiidhka dee bacmushtariga iyo arrimo kale mooyaane, anugu ma arko arrinkaas in laisu yimaado iyo waxaas in wax shaqaynaya ay tahay oo milir. Innagana halkii ictiraafkii inaga jira halkaa maaha, oo way adag tahay ictiraafka. Ictiraafkuna inaad halkoo isugu soo ururisid maaha. Waxaa la doonaya adigo wadahadalladaadana wataa inaad ictiraafkaagana raadsatid, laakiin inaad ictiraafkii isugu soo ururisid inaad wadahadalladaasun ku jirtid maaha. Iminka 2 sannadood, 3 sannadood iyo bar baa naga khasaaray oo dowladdani ay madaxa ka ahayd oo wadahadalladaas oo dhan ku mashquulsanayn. Marka 3 sannadood dibidhac aan u dhacnay weeyaan anigu aan u arkaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa laga doonaya in culayskeeda ugu weyn ama goolkeeda ugu weyn inuu noqdo sida dalka ictiraaf ugu raadi lahayd.
Heshiisyadan caalamiga ee ku mashquushay ee xagga baacmushtariga iyo waxaana in wasaaradda ganacsiga isaga wareejiso ayaan anigu ku talin lahaa.
Ictiraafku horta marka hore bulshadu laftarkeeda ayuu ka yimaadaa ictiraafku. Marka bulshada Somaliland ictiraafku iyada ayuu ku xidhnaa, iyaduna way is-ictiraaftay, caalamkao dhammina indhuhu ku hayaa, waanu arkayaa inay Somaliland tahay dal xor ah oo goonni u taagan oo tashaday oo wax alla maanta wax ka dhiman aani jirin. Laakiin aqoonsigii caalamiga ahaa baa ka dhiman. Aqoonsiga caalamiga Somaliland waxba may hagranin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waa lagu sii dhowaanayaa. Waxaana maanta la gaadhay, waayo dee wax inaga lumay oo nusqarni inaga maqnaa ayaynu raadinaynay. Ma hawl yara baadidoonkeedu iyo raadinteedu, ma hawl yara, si dhib yarna laguma soo heli karo. Marka Somaliland mar walba way ku taagnayd tubtii ama dariiqii ay ku heli lahayd ictiraafka, laakiin hawshaan fududayn. Waxaase la odhan karaa maanta war ictiraafkii gacantaynu ku haynaaba baan anigu odhan karaaba run ahaantii. Ictiraafkii gacantaynu ku haynaa, bulshada caalamku waxay garowsatay oo ay garowsan tahay inay maanta Somaliland waxa ay raadinayso inay u qalanto, xaqna ay u leedahay. Waayo Somaliland maaha dal dal ka go'aya maaha, waa dal xornimadiisii uu 1960kii uu qaatay uun la soo noqday oo doonaya weeyaan. Bulshada xortaa waxaan leenahay markaa ma rabno annagu dal dal ka go'aya ma nihine, waxaanu nahay xornimadayadii aanu 1960kii Great Britain, dowladdii Ingiriiska aanu ka qaadanay ee beesha caalamka oo dhammi ay ogeyd ee markhaatiga lahayd uun weeye ta aanu maantana ku dhawaaqday 91ka ee Somaliland ku dhawaaqday, waa tii uun weeye. Dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiraa waxa weeye ninna wax meel laysaga dhigay ama isaga yaalla ma soo qaatee, dadaalkeedii waa la wadaa. Somalilandna mar qura ma ay ka leexanin tubta ay ku raadinayso ictiraafkeeda.
Waxa kale oo iyaduna aanu weydiinay mas-uuliyiintaasi sababta ilaa hadda amba waxyaabaha ugu jira Somaliland wadahadallada ay la gelayso ee ilaa hadda ay kula jirto Soomaaliya.
Waxay tahay dee haddii laysqabto, waxa wada hadlaa ee ka heshiiyaa waa wixii isqabto. Waxa kaloo dhan adduunkan ka hadlayay, shuruudahan sheegayo o dhan waa wax debedda ka ah ama saameyn ku leh, laakiinse nuxurkeeda iyo waxa dhexda u yaalla waa innaga iyo walaaladeen Soomaaliya oo ka wada helna oo ku heshiina inay kala noqonno oo laba dal oo madax bannaan noqonno. Haddii taa la helo, adduunka intiisa kale waa ku qasban tahay in waddadaa maro. Marka waxaa weeye, maxaa danee la isdhaafsanaya? Iyagana dantooda ma tahay? Ayagu imika hadday u arkaan in dantoodu tahay inay inacadaadiyaan oo adduunka sharciyadiisa jeebka gashadaan oo la cararaan, meel la ku gaari maayaan oo adduunku waa wada ogyahay inaanaynu la socon. Innagana marka waxay inaga duweysaa labadeennaba xaqiiqada dhabta ahayd in wixii inaga dhexeeya ka wada helno, ka heshino. Marka wadahadal la gelayana, dee wadahadalka maaha qof waliba inuu yidhahdo shuruuda tayda uun. Waa in laga wada hadlaa oo la isqanciyaa, waxna laga heshiiyaa, waxna lagu kala laisku diidaa. Marka wadahadalladu in maskax furan lala galo oo loo wax kasta oo yani waxa dhabta ee la doonayaa waa xal waara oo dad ummadda mandaqadeennana dan u ah, innaga dan inoo ah, Soomaalida oo dhan u dana, oo innaga qudhadeena waajib baa inaga saaran mandaqada aynu ku nooshay dadka Soomaaliyeed. Etoobiya dadkeena degan yihin, Jabuuti bay degan yihin, koonfurta kaley degan yihin, Kenyay degan yihin. Marka waxaasoo dhan inaynu xil baa inaga saaran markaynu go'aanada gaadhayno inaynu qiimayno go'aamadeenu saameynta ay ku yeelan karaan danahaas oo dhan aynu ku leenahay gobolladoo kale.
Horta anusaan qabo waxa weeyaan in la wada hadlaa waa shay fiican, sababtoo ah labadan dalee Somaliland iyo Soomaaliya 60kii iyagoo laba dala oo xora ay midoobeen. Marka inay maantana iyagoo oo positive wada hadlaan oo ma garanaysaa ay dhahdaan war maxaynu inagaa shalay wax isku tarnay, maantana maxaynu samaynaa, waa shay meesha ku jira. Weliba markay dhinaca Somaliland perspectivekeeda laga eego, dan baa ugu jirta oo waxa weeyaan inay ku qanciyaan walaalahoodii shalay toole ay Somaliland waxay ahayd dadkii u ololeeyey midnimada shantii Soomaaliyeed bay doonayeen, waxay islahaayeen dhaqaalaha badsada, cadowga iska gaashansada, dowlad qawi oo dhaqaala la noqdo. Waa la waayey, khaybatul amal baa dhacay. Inay walaalahood maanta ku qanciso war taa 60kii noo shaqayn weydi, maantana colaada kuma sii taagnaan karno, ee laba dowladoodoo si uun isu caawiya Oo xidhiidha ka dhexeeyo oo wada shaqaysta aynu noqono. Somaliland dan baa ugu jirto, waa fursad, waayo way la hadlaysaa dadkii wax ka dhexeeyey, dadkii wax ka dhexeeyeen bay la hadlaysaa. Marka wada hadalka anu waxaan u arkaa inuu fiican yahay, laakiin ma sahlanaanayo, waayo laba meeloodba oo kala duwan baa la kala taagan yahay. Taasina waqti iyo shaqay u baahantay, waqti iyo shaqo, dadaal labada dhinac. Dad gaar ahaan markaynu Somaliland nimaadno, inay gudaha aynu arrintan ka shaqayno, midaysnaano, isku aragti ahaano, ajandaa laga wada shaqeeyo. Laakiin in la furo oo iminka xukuumaddan xaaliga ay furto waa arrin wanaagsan, sababtoo ah anigu halka hore ku sheego dhowr iyo 20kii sano waxyaalaha aynu ictiraafka qaybtiisan dhijuuriga u weynay ama inaynu dunida relationship la samayno, safaariyadeena dirano, samayno, waxa ka bar ahaa walaalaheenna colaadu ku sugnaayeen ee dagaaladu ku sugnaayeen ee cid alle cid matasha aanay jirin. Haddii maanta markaa cid matasho legitimate oo lala hadlaayo timi, waa mid ka mid ah hababkaynu ictiraaf ku gaari karno weeyaan.
Runtii sida ugu hawl yaree dalal ay u kala baxaan, dalal markii hore isku jiri jiray, sida ugu hawl yar waxa weeyaan dadka danta wada lihi inay heshiiyaan. Reer Somaliland waxay qabaan, runtii way jecel yihiin Soomaaliya inay dee korto oo barwaaqowdo, laakiin waxay qabaan inay laba dowladood noqon karaan oo saaxiib ah oo geeska Afrika ku wada nool oo Soomaaliya, sida dowlado kale oo Soomaaliyaba u jiraan. Taa qudheedu waxay u baahan tahay in gaalada waxay tidhahdaa "It takes two to tango", laba, yani laba qof baa tango wada ciyaara, in labada dhinacba ay isla afgartaan. Aakhirka dantu waxay tahay in haddii beedmaayo afgarad uu yimaado oo eeg sida caalamku dariiq buu mariyaa markuu laba dal kala gurayo. Sudan baynu naqaanaa, Kosovo iyo waxaynu naqaanaa haddii beedmaayo waxaynu naqaanaa waxa ama dariiqa caalamka oo dhexdhexaadina oo wanaag iyo nabad lagu kala guro, ama labada qolo iyaga heshiiya. Iminka waynu wadwadno, innagaa wada hadlaynay, laakiin aakhirka waxay ku dambayn doontaa in caalamka ina soo dhex galo, waayo sidanu iska laalaadku labada dad midna danu maaha, Soomaalina danu maaha, geeska Afrikana danu maaha.
Su-aasheeda kale waxaan weydiinay mas-uuliyiinta, sidee ayay Somaliland aqoonsi buuxa ku heli kartaa?
Ictiraafka waxaa ugu weyn inaynu nabad sugan samaysano. Xuduudeenu, sida adiguba u sheegtay, shuruudaadkii dowladda lahaan jirto dhan waanu leenahay, xad la yaqaanaynu leenahay, waddankeenii baa jira, xor baynu ahaan jirnay, caalamkiiyo beesha caalamkaynu ka mid ahayn. Iminkana dabcan dariiqaynu u maraynaa. Soomaalida waxay tahay hadday dee gacantaadu meel adag gasho waa lasoo dhiraan, lama soo dhifto, waa la dhiraan dhiraariya. Marka sidii aynu iminka dariiqaa saxaynu ugu taagannahay hore ugu sii marin lahayn, degdegiisa badin lahayn, aynu u badin lahayn maaragtay frequency-ga shirarka ay dhacayaan ee aynu wada hadallada iyo caalamka qadiyadeena ugu sharxi lahayn. Intaa waanugu aad baan u socda, waad la socotaa. Dadka waxaa laga yaabaa in dadku yidhahdaan safiirkiis joogsanba waa, laakiin waxaan u cararaynaa waxa weeye inaan dadkii caalamkii qadiyadeena u sharaxno, dadkii ay ogaadaan. Maanta qof ayna aan ogeynin Somaliland halkay jirto ma jiro. Qofkaad la kulantaa markaad tiraa Somaliland baan ahayna, waxay ku oranayaan meeshii nabaddu jirtay miyaa? Marka horta nabaddaa adkayno, nabaddaa adkayno, nabadda adkayno. Anugu aada ugu talin lahaa inaynu dhaqaalaheena kobcino, inaynu dadkeena shaqo u helo, inaynu gudaheena siyaasadda khaarijigu waxay ku dabaqan tahay waxa gudaha ka socda. Haddii gudahaaga uu degan yahay, wanaagsan yahay, dadkaaga isku duuban yihiin, qadiyadaada meel baad marin kartaa. Inaan waxyaabaheena markaa internalkaana aynu habayno ee inaga yaro kala daadsan ishagaajino, ama noqoto environmentka ama bacaalka ka muuqda noqoto oonu iska nadiifino, ama wixii dee waddankeennan iyo dalkeennan iyo dadkeenna khuseeya sidaynu u mideyn lahayn hawsheeda gallo.
Ictiraafku wuxuu inagaga jiraa aniga wadamada Afrika ayuu inagaga jiraa bay la tahay. Wadamo qaara oo focus aynu saarno, oo aynu culays saarno, oo heshiis fiican la yeelano, oo aynu ka dhaadhicino inay iyagu lobbies inoo sameeyaan ayaa anigu aan u arkaa inuu ku jiro. Iyo inaga oo maxay ahayday samayna maxay istaraatiijiyad cad oo aynu dalka ictiraaf ugu raadinayno. Runtii anagu dheedu dee istaraatiiji baanu leenahay haddaan xisbi ahaan qaran. Maxay ahayday, xukuumaddana waan jecelnahay in haddii ay doonayso inaan ka caawino istaraatiijiga inaan la qaybsano oo aanu dhahno saasaan anagu u aragnaa in loo raadin karayo. Runtiina anigu ictiraafka dad badan oo dad dalkeena iyo dad aan dalkeenaba aan ahayn u dhalan waan kala hadlay markaan wadamadan Tanzania, Kenya iyo joogay iyo Ivory Coast ee Africa. Marka maaha ictiraafku runtii wax adag, laakiin waxaan u arkaa runtii inaynan aad uga howlgelin oo aynaan raadsan inagu inagaan doonan. Marka innaga aad isugu mashquulnay dalka dhexdiisa In aada ugu mashquulnay oo siyaasaddii gudaha ee aada loogu mashquulay. Dowladdana waxaan odhan lahaa intaad ku mashquuli lahaydeen mucaaradka oo mucaaradka kala jejebiskiisa iyo la dagaalankiisa ku mashquula, bal sidaad ictiraaf dalka ugu raadin lahaydeen.
Waxaa lagu heli karaa iyada oo matalan Somaliland, ummadda Somaliland ku nooli dunida oo dhan way ku teedsantao, dee waa tii la qaxay, meel walba la tegey, iskuullay ka wada gashay, jaamacaday wada galeen, heerka uquunta ugu sarreysay gashay, meelaha u waaweyn bay ka shaqaysaa. Iyada oo ninka Somalilandkii uu aqoonsado inuu Somaliland yahay oo u dagaalamo xuquuqda oo meel walba ka dhaadhiciyo. Iminka haddaad tagto caalamka adduunka, dhul badan baan ilaa iminka laga aqoon Somaliland. Marka haddii aan lagaaba aqoon oo lagaaba garanaynin, dee waa mashkiladeeda leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu ay qaado tallaabo xoog leh oo ay ku faafiso Somaliland, inay ka dhaadhiciso Soomaalida joogta adduunka inay u dagaalanto oo u xarbido oo hadday doonto ka maalgeliso. Ta labaad, inay gudaha Somaliland hagaajiso, aad iyo aad u hagaajiso oo aada u qurux badnaysiiso xadhigan bilaa macnaha ahee aan cilmiga ku dhisnayn, meel walba inta lagu qoro jaraa'idkiina faafinayaane, meel walba laga sheegaye, magaxumadii loo keenaye, inta maantana la xidho berri lasii deynayo. Waxaas waa waxyeelada koowaad ee waxayna yeelaya. Qudhooda qolyaha kan warfaafinta fidiya adduunka, ama internetka ha ahaato ama jaraa'idka ha ahaatee, waxa qurux badan mucaaradku inay ku talax tagaan oo maaragtay si siyaasadda ka yara baxsan marmar wax u sheegaan. In qurxin wax loo sheegaaba wanaagsan, in wixii la sheegaa way habban tahay, laakiin in la qurxiyo, la wanaajiyo, xusbiyada qudhoodu hawsha waxba ka saaran inay wax wanaajiyaan waa loo baahan yahay. Laakiin waxa kan wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland inay ka qayb gasho howlaha caynkaas. Anigu sidaan qabaa, si ictiraafka loo helo, ictiraafka si sahlan baa loo heli lahaa haddii aynu gudaheena si qurux badan uga dhigno oo dimuqraadiyad ku dhaqanno.
Aniga waxay la tahay mid waa arrin innaga gudaheenna ah. Horta marka hore inaynu gudaheenna saxno oo mathalan iminka arrimaha ka taagan waxaynu ka koobannahay Somaliland waxay ka kooban dad baa dee wada samaystay, dadkii dhulka deganaan jiray oo markay doonaan reera ah. Marka hore gobolladeenna Somaliland inay cadaaladooda wada helaan oo Sool iyo Sanaag Bari Somaliland in laga shaqeeyo sidii loogu soo haddii beedmaayo dari lahaa oo horumarka loo gaadhsiin lahaa, iyagana wixii ay tabanayaan la dhammayn lahaa. Kow, ta waa ta gudaheenna. Laba, inaynu dowladnimadeenna inaynu mathalan wixii hadday musuq maasuq tahay iyo hadday qaynuunka lagu xadgudbo tahay iyo hadday tahay inaynu dowladnimadeenna gudaheenna ka adkayno. Waayo marka dowlad doonanayso miqyaas bay leeyihin dowladuhu, markaa miqyaaskaa waa inaad samaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan inaynu isu wada nimaadno oo shirno oo talo dariiq qaadanno. Haa, waan qabaa inaanay wasaaraddu keliya ku filayn. Anigu waxaan qabaa in commission ama council ballaaran oo dad kala wada duduwan oo dalka iyo aqoon isku dhafan leh in haddii beedmaayo loo sameeyo oo talada mar walba meesha laga doonayo wasaarka iyo wasiiraddu waxay noqon karaan albaabka cidda loo diraya ee dhambaalka qaadaysa ee soo talinaysa ee soo noqonaysa, laakiin talo halkaa ka soo baxdoo korta oo riijamada dunida jira mid walba qorshe gaara oo samaysata, powerska Maraykanka, EU-da, China, Ruushka, Carabta, mid walba malaf iyo qorshe gaara u samaysata oo khibrad gaara u samaysa oo dadka wax ka yaqaana ururisa oo mid walba haddii bayd maayo sida loola macaamilayo, sida psychologigoodu yahay, sida waxa ma dhaqaalaha dhaqaajiya, ma siyaasadda guud baa dhaqaajisa, ma nabadgelyada iyo securityga dhaqaajiya, cidba waxbaa daneeya. Marka in riijamadaana mid walba sidiisa in powerska inaynaan meel keliyoon aanay nagaga xidhnaanin oo aynaan badanaa ka raadin. Badanaa Afrika wax badan baa ku xidhan.
Wax waliba waduu leeyahay, waxaas waa ujeedooyin. Waddada loo mari karaa ictiraafka ee Somaliland u mari kartaa ee ugu habboon ee ugu toosani waa maxay? Anigu 22 sanaan ka shaqaynaya Qaramada Midoobay. Waxaan ka warhayaa oon ka shaqayn jiray dowlado badan, ama kuwa kala go'ay ama kuwa dagaal sokeeye ka dhex dhacay, oo giddigood Qaramada Midoobay loo maray oo dib u habeeyey. Sierra Leone baa ka mid a, Liberia ka mid a, Mozambique baa ka mid a, South Sudan baa ka mid a, Eritrea, Ethiopia baa ka mid a. War waxay adduunku wuxuu heshiis ku yahay oo international law, sharciga adduunka uu ku dhaqmaa, Maanta waxa weeye haddii dowlada kala baxayaan ama kala go'ayaan, wax waddada loo marayaa ee u furan waa Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay israacana waa loo marayaa, kala go-ana waa loo marayaa. Qaramada waa wax u dhexeeya oo markaa farsamada ama lagu kala go'ayo ama laysku raacaya la dejinaya. Marka inagu marka waa marka aniga waxaan qabaa ta aynu ka gaabinay ee hoos uga dhacnay, aynu marra garan weynay ee ilaa imika aan la garan, waxa weeye baahi in waddadu inay tahay in Qaramada Midoobay loo maro oo aynu meesha lagaga shiray. Intaasoo shir baa Qaramada adduunku sameeyey, mid walba dabaddaa la iska taagay, mid walba waa la diiday.
Anigu waxaan qabaa aqoonsigu waa waxaynu xaq u leenahay. Soo adamaad garan, waxaynu xaq u leenahay weeye, laakiin waxaynu xaqa u leenahay laguma helayo yaa la waxsiiye, yaa la waxsiiyey laguma helayo. Xaq kaa maqan de waa inaad doonataa oo aad dadaalkeygii iyo shaqadeedii la timaado. Sida loo doonanayo markaa dee inaad diyaarsato. Ya su-aasha ugu horeysa waxa weeye, haddii aan arrintaa ka mira dhalinayno, su-aasha ugu horeysa waxa weeye why? Ilan dadku innaga maaha, dadku adig iyo anigoo sheekaysanayna maaha, waa dad ajnabi oon ina aqoon oo adduunyadaa ballaaran dee, oo qaarkood Afrika oo dhan baanay yaanay sidaa u eegayn, iska daa Somaliland amba Soomaaliya amba Eritrea amba Kenya. Afrika oo dhan oo bilyan qof ku nool yihiin oo sidaa u ballaaran ayaa footnote ah, meel yar oo kale ma Africa, okay, Africa, hawlii kale adduunyada la gelay. Marka waxa weeye su-aasha ugu horeysa waxa weeye inaynu ka jawaabno challenge kale inagu sameynay: why? Maxaan u aqoonsanaa Somaliland? Yaa tihiin? Maxaan idin aqoonsanayna? Way ku odhanayaan waaga why. Adduunyaduna uma baahna wadamo sii kala googo'a ayaa lagu odhanaya oo lasii kala googoy, oo dee AU-ga distoorkiisa ay ku taallaa in xuduudadii ay ka tegeen gumaysigooda, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, xuduudadaasi inay noqdaan eternal, inay sida ahaadaan oo la taaban, way ku taallaa OAU charterkay ku taallaa, sidaa lagu daayo. Marka su-aasha ugu horeysa ina hor taallaa waxa wey, war xaqa waa in waxaan u leenahay, inakun baana isloog xaqa ah ya iyo in yaroo malaha dee ina yara fahamtay. Adduunyadii kale sidee looga dhaadhiciyaa? Su-aasha ugu horeysa marka waxay noqonaysaa why, jawaabteedii in la keeno why. Waxaynu leenahay waxa weeye, war dee dowladdii Siyaad Barre madaxda uu ka ahaa ayaa markay sii qurmisay diyaarada usoo dirtay halkanoo dadka iyagii laysay. Is that the argument or is that one of the arguments? For example, kitaab dhan waa in la qoraa oo quwad leh, yeah, to answer that question, because if you answer that question very successfully, wax badan bay furaysaa. Why haddaad ka dhaadhiciso iyadoo isku xidhan oo dee clear oo aan ahayna dee been, waa beritaa lagugu soo furaya haddii kale oo la odhanaya, "Oh, this is not true." Wax sidaa loo shiilay oo laga shaqeeyay answer. Waayo waddankani wuxuu u baahan yahay adduunyadu inay u timaado ayuu u baahan yahay, inaguna adduunyada inaan u tagno ayaynu u baahannahay. Soo maad garan? Technology, diplomacy, finance, education, health, all kinds of things bay adduunyadu ku keeni karta, capital. Soo hadda maad garan? Anuu jaamacadahan isku yidhi qaar yaan doonaya inaan isku xidho, Camuud iyo Hargeysa iyo jaamacadaha balan isku dayo inaan isku xidho. You can't. Waayo jaamacadii waxay ku weydiinayaan some kind of a guarantee, ileen dad bay professoraal soo diraya oo bilaash ku dhiga semester intay yimaadaan ama caynkaas. Dee certain guarantees bay u baahan yihiin dadkii. Soo maad garan? Dee waddan aan lahayn, maxaan ku idhahay, safaarad iyo adduunyo, dee guaranteeska waddan kale qaadaya la aqoonsan yahay ma you can ma, there's no binding contract, you can't do it. Business is like that. Haddaanu LC la furan karin waa kadeed. Marka dhaqaale dhis iyo aqoon adduunyada inaynu ka mid noqono.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii aanu waraysanay. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno barnaamijkeennii, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhleh.